الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، آمين. الحمد لله، mahadoo dhan Allah bay u sugnaatay. Waa barnaamijkeenii xadiidka maanta, xadiidulyowm, waa xalqadii lixaad weeye. Aynu ku soo qaadan jirnay hal xadiid oo ka mid ah axaadiidta nabiga ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam ee saxiixa ah, si waxa weeye ku camalfalidda xadiidkaasi aynu waxa weeye u dabaqno. Aniga idinkaba dhammaantiin Allah waxaan weydiisanayaa inuu inoo saaro miisaanka xasanaadka, Allah inuu nagu anfaco. Xadiidka maanta aynu qaadan doono wuxuu ku sugan yahay fi saxiixi Albukhaari. Xadiidka muhiimaddiisu, ciwaankiisa iyo maxalushaahidka xadiidka aan usoo qaadano waxa weeye waa sabirka weeye. Wixii Ilaahay uu kuu calfay, kuu qadaro, naftaada yaysanba jeclaysanay inaad sabirto, aad ogolaato oo aad is ogolaysiiso. Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: xadathana Aadamu, xadathana Shucbatu, xadathana Thaabitun can Anas bni Malikin radia allahu canhu. Xadiidka sanadkaas ayuu ku yimi. Wuxuu leeyahay saxaabiga Anas: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalama bimra'atin. Nebigu wuxuu soo maray haweeney isagoo waddada maraya ayaa waxa weeye meel xabaal ayuu ku soo beegmay nebiga sal alay wasalam. Deedna gabadh ba halkaa fadhisay ayuu soo maray. Marka gabadhaa xabaal bay dul fadhisaa, wahiya tabki, marka iyadoo ooyeysa ayuu nebigu soo dhinac maray calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuu dareemay marka inay la tiiraansan tahay qofka ehelkeedii ka geeriyooday. Deedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo doonay inuu waafajiyo sida sharciga Ilaahay uu qabo, oo qofka inuu qalbadda ka murugoodo waa loo ogol yahay, ama ilmo yar ay soo dhaafto, laakiin inuu aad u qayliyo sharcigu wuu diiday. Marka nebiga taa isagoo ka baraarujinaya wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha wasbirii. Gabar yahay, Allah ka baq, wasbirii, sabirna. Marka hore Allah ka baq oo Alla qadartiisa ogolow oo rumay. Ta labaadna waxa weeye ku sabir oo adkayso. Naftu haddii jeer waxa weeye way raacaysaa marka inta hore adkaysi la imaa buu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kale saxiixana wuxuu tilmaamayey alsabru cinda asadmati aluulaa. Sabirku waa qacda ugu horreysa wey. Markii ugu horreysa ay dhibaatada ku qabsato, markaas ayaa sabirka la eegayaa. Marka haddii naftaada ay ku qaadatane, sabirkii uu ku seega wey. Haddii markaa naftaada aad xaniibtana, waxay ka dhigan tahay sabirkii waad hesha weeye. Qofkana waxa weeye waa loo ogol yahay markuu qof ka geeriyoodo inuu u murugoodo. Istirjaac baa inoola sunneeyey qofka inuu yidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inuu yidhahdo inna lilaah, inaga Allah baa iska keen leh oo Allah ayaa ina abuurtay marka horeba. Mar hadduu ku abuurtay, taladaadana isagay qacantiisa ku jirtaa. Wa inna ilayhi raajicuun, sida uu Alla uu inoo abuuray baan xaggiisana u noqon doonaa, oo qof weliba dunida maalin baa laga qabanaya. Marka qofka istirjaacaasuu la imaanaya, taas ayaa inoola sunneeyey. Haddii dareenkiisa uu saameynayana, waxaa qofka loo ogol yahay ilmo yar oo aan qayle la socon inay soo raacdo. Kelmaddii inaasaan kusoo koobaya. Wasali allaahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.